الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد.
Waxaynu maraynay Quraysh oo dumisay Kacbadoo doonaysa inay dib u dhisto. Dhismahaasina kii Nebi Ibraahim buu ku xigaa. Dhismaha kii ku xigayna waxa uu ahaa kii Cabdillaahi ibnu Zubayr ibnu Cawaam, qarnigii u horreeyey hijrada. Cabdillaahi mar buu ka madax ahaa intan Xijaaj, Maka iyo Madiina, iyo waqtigii reer Bani Umaya haysteen goobta. Dhinaca kalena Xajaaj iyo Yaziid iyo baa ka soo jeeday. Sababta ku kaliftay inuu Kacbada dumiyo dib u dhisa waxay ahayd, Rasuulku sala allahu calayhi wasalam maalin maalmaha ka mida isagoo Caasho la hadlayaa wuxuu ku yidhi: haddaanay qoladaada ku soo dhowaanin waktiga islaameen iyo gaalnimo, haddaanay taasi ku soo dhowaanin, Kacbada waan dumin lahaa. Waxaan u samayn lahaa laba albaab, kaa imika leedahay ee bari u jeeda iyo mid laga baxo galbeeda. Waxaa kaloon hoos u dhigi lahaa albaabka, ila albaabku sare u yaallaa oo meel sare oo sallaan u baahan oo gacanta unaad la gaadhayso ayuu ku yaallaa. Quraysh baana markan iminka ay dhisaysay kor u qaaday, berigaa horena saamu ahayn. Xikmadday uga jeedeenna waxay ahayd cidday doonaanna inay geliyaan ay sallaanka u dhigaan, kay doonaanna inay idhahdaan iska tagdee, maxaad ka doonaysa ile sallaankii kumaayne. Xayiraad bay ahayd. Laakiin waxaan ka baqayaa haddii ay dadkii ku soo dhowaaday waktigii jaahiliyadda aanay in fara badan oo ka midii ku degin iimaankii, inay yidhaahdaan sawkan ma ahaa wax walba bedela Kacbadiina dumiyey, dabeetana dadku diro. Cabdillaahi ibnu Zubayr saxaabigaa la yidhahdaa, isagoo tamanigaa nebiga ka duulaya iyo dareenkiisa ayuu dumiyey. Laba albaab uu yeelay, dhulku la simay albaabkii horena, inta yare ka go'nayda Xijru Ismaaciila dayrka gaabana ee Quraysh waktigan biilku uu ka yaraaday, lacagtu ay ka yaraatay, ay gaari waayeen, intaana uu ku daray oo intuu nebigu doonaya. Saddexdii arrimooduu nebigu jeclaystayba uu sameeyey. Markii Cabdillaahi qoladii reer Bani Umaya oo qaybtaa barasaabna Xajaaj uu ahaa ay ka adkaadeen Cabdillaahi, ay dileen isagana, Kacbaduna waa tii gubatay markii dagaalkii sokeeye ka dhacay. Faa Xajaaj uu dhulka la simay. Xajaaj dee Ibnu Yuusuf waxau ahaa madaxa reer Bani Umaya ahaa, nin iska wareer badan buu ahaa, dadka muslimiintana aad buu u leyn jiray isagoo sheeganaya inuu ka madax yahay. Dabeedna intuu dumiyey ayuu sidan Quraysh berigan imika u dhistay ayuu ku celiyey, albaabkiina kor buu u qaaday. Intii Xijru Ismaaciila berigii Quraysh ay ka soo kacday Cabdillaahi uu ku darayna wuu ka soo kacay, hal albaabna wuu daayo kana. Beri dambe baa madaxdii caadiliintaa qaarkood ay yidhaahdeen aan dumino sidii Cabdillaahi uu ka dhigay nebiguna jeclaysanayay aan u samayno. Arrintaa waxaa lagala tashaday caalimkii Madiine deganaa ee la odhan jiray Malik ibnu Anas, waa saaxibulmadhab. Markaa ka warran baa lay haddii aanu sidaa yeelno. Dacuuha laa takunu alkacba malcabatan lilmuluuk. War boqorradu wax ay ku ciyaaraan ay ku goolaaftamaan yay noqonin Kacbada Ilaahay, ee sideeda ha iska ahaata, iska daayo. Markuu iminka kale sameeya haddana xabad kalaa ka daba imanaysa, weligeedba Kacbada sidaasay ku jiraysa, bal iskaga tag buur, sideeda ha iska ahaatee, waxbaa ku celinaya. Sidii markaa Xajaaj binu Yuusuf uu ku taagay qarnigii hore bay ahayd. Waaya, intaas waa taariikhdeeda. Dhagaxaan waaweyn baynu soo arkayna inay ahayd radiida, fa innaha kaanat radiida fawqa alqaama, macnaa dhagaxaan waaweyn oo isa saaran oo joog ama laba jooga buu dherarkeedu ahaa, halka iminka dee ay aada u dheerta. Dhismahaas kii Nebi Ibraahim iyo Ismaaciil buu ahaa, iyagaa ugu horreeyey baa markaa aynu haynaa Qur-aanka ku haynaa, ina awala beytin wudica linnaasi laladii bibaka. In cid ka horraysa dhista oo malaa'igii ay dhiseen taasi waa la sheegaa, laakiin wax cayiman, wax macnaha daliil looma hayo sugan. Waxaynu soo marayna haddaba nimankaasi iyaga oo yidhi Kacbada aanu raadino budget Ama adduun xalaala oo aan ka reebno mahra bagyin walaa bayca riba. Gabadh jidhkeeda iibsatay wixii ka soo baxay inaga joojiya, ribadana inaga joojiya, waa xalaala. Marka xalaashii kolkay ururiyeenay magaalada dhami xalaashii isu geeyeen, dhismihii Nebi Ibraahim way wada gaari weyday. Dabeedna waxayna kol hadday inoo gaari weyda aan kasoo yaro gaabsanno xoogaa 5 mitira. 5ta mitiray kasoo gaabsadeen, dee qofkii tegay u arkay waa dayrka yara gaaban ee dhinaca Kacbada ku xeeran wey. Intaas Kacbaday ka mid, iyagaana ka jaray kolkii xalaashu ka yaraatay. Xalaashii waddankaa intaa gaari wey, saasay dabeetana kaga jareen intaas. Markaa baydku inay ka mid tahay unbaa loo tixgelinaya. Dawaafkuna waa inuu dushiisa dhacaa ila si u ansaxo. Waxa uu haddaba yidhi wajacala alashraaf, nimankii sharafta lahaa waxa ay bilaabeen oo min Quraysh, Quraysh ka midi, yaxmiluuna alxijaara, dhagaxaantay kusoo qaadayeen calaa acnaaqihim, qoortooda degtaa lagu gurayay. Wa kaana Alcabaasu wa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, Cabaas iyo nebiguna waxay ahaayeen fii man yaxmilu, ciddii dhagaxaanta soo guray. Sidii uu dhagaxii Madiine lagu dhisayey masaajidka Madiinada nebigu uga qayb qaatuu lahaa: "Allaahuma laa khayra ilaa khayru laakhira, farxam alansaara waalmuhaajira." Ilaahw khayr waa ka aakhiree, ansaar iyo muhaajiriinta asxaabta u naxariiso, ayuu nebigu lahaa. Marka waa sharaf weeye inuu qofku taariikh masjidka qayb galo iyo dhismihiisa. Wa kaana aladii yalii binaa, ciddii dhismaha xil qaaday ee macnaha dhisaysa waxau ahaa najaaru Ruumi, nin nijaarahoo Romankii ka mid ah, qoladii reer Ruume degayay waqooyiga reer Yurub. Ismuhu Baaquum, magacaasaa la odhan jiray. Marka in iyaga laftigoodu dee xadaaradooda iska daciif ahayd baa halkaa ka arkaysaa mar hadday nin u baahdeen safara. Ninkan isaga ay doonibuu badda watayoo markaasay ka rambastay. Kolkaasay yidhaahdeen: "Doonidana naga ibi, baashana noo dhis." Qoryiina way ka soo qaatay. Waqad khusisa likulli ruknin, qayb dhinac walba, qabcad walba waxaa loo gooni yeelay jamaacatun min alculamaa, koox dadka waaweyna. Macnaha qabcadihii Kacbada ayaa la qaybsaday, qabiilo wal iyo rag walo waaweyniba qabcad bay qaateen. Yanquluuna ilayhi alxijaara, dhagaxaantay usoo gurayeen. Ninkani nijaarna waa yahay, ustaadna wuu yahay. Waqad daaqat bihim, waxa ku yaraatay nimankii Quraysh annafaqatu tayiba, nafaqadii xalaasha ahayd waxay ka yaraatay can itmaamihi, inay ku dhammaystiraan calaa qawaacidi Ismaaciil, Nebi Ismaaciil seeskii uu ku taagay berigaa hore. Ismaaciil iyo dee Nebi Ibraahim way wada dhisayeen seeskoodii. Labadaa nin ayay ummaddani gaari kari weyday. Fa akhrajuu minhaa, Kacbada waxay ka saareen alxijra, dayrka yara gaabane Xijru Ismaaciil laydhaa. Wa banow calayhi jidaaran qasiiran, jidaar yaroo gaaban ayuunbay ka sameeyeen. Oo iminka markaad Kacbada sawirkeeda arkaysa, gidaar yaroo gaaban oo dhinac kaga wareegsan weeye. Calaamatan, iyada oo taasi calaamo u ah calaa annahu min alkacba, intan inay Kacbada ka mid tahay. Berigii hore Kacbada ka tirsanaan jirtay, markaa waa laga soo gaabiyey ayay sheegaysa. Markaasuu qofku intaa ku dhex tukada Kacbada inuu ku dhex tukaday ka dhiganta oo dhan walba wuu jeedsan karaa wey. Haddii uu markaa dawaafayana Kacbada dusheeda la dawaafaaye, intaa yar waa inuu dusha kaga wareegaa. Fuqahaduna kutubahooda way ku baraarujiyaan. Walamaa tama albinaau, markii dhismihii uu dhammaystirmay 18 diraacan, isaga oo 18 dhudhuna, bixaysu ziida fiihi, waxaana lagu kordhiyey can aslihi, intii horuu ahaa 9 adruc, 9 dhudhun baa laga kordhiyey. Kolkii hore 11 dhudhun buu ahaa.
Ama 30 centimitr baa daloola oo dadku ay ka dhunkanayaan, gudahana angalkaa gudihiisana wuu kusoo jiraa. Marka waxay dooneen dhagaxiyo dee halkan u yaalay markii dhismihii la dhameeyey in halkiisii lagu celiyo. Fakhtalafa ashraafuhum, nimankoodii madaxda ahaa Quraysh waxay isku khilaafeen fii man yadachu, dhagaxan yaa qaadaya halkaa dhigaya. Wa tanaafasuu fii dalik, arrintaana way ku tartameen, annagaa sharaftaa qaadanayna iyo annagaa qaadanayna haddaanu reer hebel nahay. Xataa kaadad jeero ay u dhowaatay tashubu baynahum inay ka dhex hilaacdo naarulxarbi, holocii dagaalka, ilaa ay isku hilaacin gaadheen. Shabba waa waxa weeyaan waa dabka oogma, dagaalkii dabkii dagaalka oogmi gaadhay. Wadaama baynahum, waxa uu arrintaasi daa'imsanayd hada alkhisaam, murankaas waxa uu soconaya 4 layaali, 4 habeen. 4 habeen baa murankaa iyo jaafaajiriqaas annaga iyo annaga iyo aniga iyo aniga ayaa ka socotay. Waad dareemi karaysaa markaan dadku mabaadi'i jirin in mabda'a iyo maslaxadda caamka ah iyo sharafta iyo mustaqbalkaba uu ka wen yahay waxa la yidhaahdo wax yaroo kooban uu ka wen yahay. Mar haddaan mabaadi'i jirin, dadka murankooda iyo waxay isku dilaan iyo waxay isku qabsadaanba waa qabaalkii laga gabiye, waxaliba noocaasubuu noqonaya. Wax iska dhib yar baa dadku waaweyneynaya. Waaya marka erayo iska luqa ahi way jiraan, dee qalin bensalun intaad hoosta ka marisa saaxiibada agtaadaa weydiiya, ayada kugu adkaada had iyo jeer. Qalinku malay u yar calaamadiyaa, dabeedna goordhowbaa shan lixda eray ee casharka yar adkaaday aad hore u fahmi weydo baa qof la weydiiyaa si uu kugu noqdo taariikh ogaanshaheed iyo luqo barashadeed labadaba. Waxa ihi marka wa kaana asanu rajulin fii Quraysh, Quraysh ninka ugu sini iyo daaweynaa wuxuu ahaa idaaka waktigaa, waktigay Kacbada dhisayeen ee Quraysh ay sidan u murantay, ninka ugu daaweyn waxaa la odhan jiray Abu Umaya ibnu Lmuqiirata Almakhzuumi, magac kunyadiisu kaasuu ahaa, camu Khaalid ibn Lwaliid. Khaalid ibn Waliid, Khaalid ibn Lwaliid ibn Lmuqiira, Waliid ibn Muqiira ninkii la odhan jiray gaalka googo'ay ahaa ayay la Khaalid ba dhaleen. Marka mujaahidkii weynaa Khaalid buu ninkani adeer u ahaa, odaygii Qurayshu weynaana buu ahaa. Fa qaala lahum, ninkan odaygaa Qurayshu daaweyni wuxuu yihi markuu arkay tolkii halku marayo iyo dhagax dhigiddii in dagaalba ka dhacayo, kolkuu arkay xaaladuna xunta, yaa qawmi laa takhtalifuu, war tolkayow ha isku khilaafina buuri, waxakimuu, waxa aad garsoore ka dhigataan baynakum dhexdiina man tardawna bixukmi, cidda aa xukumkiisa ka raalitiin. War bal ciduun isla garta oo ciduun u dhiibta inay arrintan idinku kala xukunto, laakiin dee ha isdilina. Dhagaxan yaa saaraya, bal intaa guddi u saaran oo cidi ha idiin dhamaysa, ha ku kalsoontiin, laakiin isjiidashadani dee waxay keeni baiya baas. Fa qaaluu, waxay idhahdeen nimankii Quraysh, nakilul amra, arrinka waxaan u wakiilanaynaa liawali daakhil, ninka u horreeya albaabkaa ka soo gala Kacbadii. Waxaynu dhex fadhinaa masaajidkii, masaajidkuna dee Kacbada la dhisayaabuu ku dul wareegsan yihi. Bal cidda u horraysa albaabkaa ka soo gasha ayaynu taladaa u dhiibanaynaa, gacmo madhan aan ku xeeranno. Fa kaana haada daakhil, ninkii u horreeya soo galay wuxuu noqday huwa alamiinu almaamuun calayhi salaatu wasalaam. Alamiinu almaamuun, kii aaminka ahaa ee la aaminay, alamiin kii aaminkaa wey, alma'muunu ee la aaminay oo ah calayhi salaatu wasalaam Nabi Maxamed. Nabi Maxamed buu noqday oo dee dabcan daadiisana aad hore usoo martay 35 jir oo nin mudakar ah ayaa mudh albaabkii ka soo galay, iyadoo dhaabadaas ay u taallo oo laysu hiray. Fadma'ana aljamiicu lahu, dadkii oo dhami way ku xasileen, way ku qalbi samaadeen Nebi Maxamed, limaa yaxatuuhu fiihi, wixii ay ku ogaayeen daraaddii, min alamaanati wa sidqi alxadiidi. Aamin buu ahaa, warkiisuna wuu run badnaa. Wallahi ninkaa.
Nin runna waynu ku naqaanay, amaanana waynu ku naqaanay, way noogu dhantay, way noogu dhantay, way noogu go'daa ayay noqotay. Wa qaaluu waxay idhahdeen haada alamiinu radiinaahu, kaasi waa nin aamino raalli baanu kana inuu nagu kala xukumo, bal dhagaxan ciddii kungowskaa soo gelin laha. Haadaa Muxamed waa mid la mahadiyey, liannahum kaanuu yataxaakamuuna ilayhi, marka horeba garsooray ka dhigan jireen nebiga. Id cillaha kaana wuxuu ahaa laa yudaari walaa yumaari, laa yudaari walaa yumaari, saasay ku yaqaaneen. Laa yudaari, mudaaraat muu samayn jirin. Mudaaraatku waa warwareeg, daaraytu waan warwareegay, mudaaraat waa mufaacalo, waa la warwareeg, waa nooc mujaamala ah iyo munaafaqada, muu munaafaqadayn jirin. Walaa yumaari, dadka lamana murmi jirin, ila muranku dadku iskii nacsan yahay. Haddaad aragto qofka kii ay soo iska soo horbaxaanba ay murmaan, way isnicuun dadka, meeshaa saaxiibba ma jiraan. Marka nabigu mudaaraat iyo munaafaqadna ma samayn jirin, muranna ma geli jirin, xikmadunbaa ka soo furi jirta. Wax dada isku nacaan caado may ahayn. Nin shaacira isagoo tan mudaaraadkan u dardaarmaya saaxiibadii ayaa wuxuu lahaa: wadaarihim maa dumta fii daarihim wa ardihim maa dumta fii ardihim. Wa daarihim, dadka la warwareeg, maa dumta fii daarihim, intaad waddankooda joogto waxay doonayaan un la fuli. Wa ardihim, raalli geli dadka, maa dumta fii ardihim, kol haddaad dhulkooda joogto. U munaafaqadeebu waxay isku qabsataanba ha u gelina. Marka taa muu samayn jiray nebigu. Falamaa akhbaruuhu lkhabara, kolkii ay warkii u sheegeen ay yidhaahdeen raggaasi warmaha wuxuu isula fadhiyaa dhagaxaa ciddii saari lahayd angalka ah, basada ridaahu, go'ii uu degdeg u sitay buu kala bixiyey, markiiba xal degdeg u keeno weliba camal ah. Wa qaala wuxuu idhi: lita'khud kullu qabiilatin, qabiilo waliba ha qabato, binaaxiyatin min athawbi, daraf ka mida maradayda. Aryaane, ar maxaa murmaysaa? 10 qabiilaad tihiin soo maaha? Mid walaba jilib walaba intiinaasoo jiliba tihiin, mid walaba nin soo saar idin matela, ardaad walaba tusmo soo samee, yaa nin walaba dhinac qabo, kii madax haleela, kii faraqa haleela, kii dhinac haleela, sidaa ku saar halka. Uma wudica fiihi alxajar, dhagaxii ayaa la duldhigay maradii. Wa amarahum birafcihi, bal kor u qaada way qaadeen, xata intahuu ilaa mawdicihi, ilaa ay gaadhsiiyeen halkiisii. Fa akhadahu, nabigaa markaa qaaday, wa wadacahu fiihi, wuu ku riixay meeshii. Kolkay kor u qaadeen ay la simeen halkii la geli lahaa ayuu ku riixay godkii isagu. Wahaakadaa sidaasay intahat haadihi lmushkila, mushkiladan saasay ku dhammaatay, allatii mushkiladaasoo kasiiran maa yakuunu in badan uu noqdo amhaaluhaa iyada mid lamidihi sababan, sabab uu noqdo arrintan oo kale, fi intishaari xuruub, dagaal faafa, haa'ilatin aada culus, haa'ilku waa aada u weyn, bayna alcarab, Carabta dhexdeeda dagaaladooda waxyaabahan oo kale unbaa sababi jiray, annagadaasay usii socoto ma ilaaci jirtay. Marka halkaa waxaad ka arkaysaa ee mushkiladda qabiilku inay tahay mid aada u cajiiba oo dadku isma qanciyaan. Markay isku qabiilo yihiin way isbaceeyaanu asalkooduba, laakiin isma qanciyaan. Ninka istidhaahda wax qanci, waxaa la idhaha danta reer hebel adigu ma wadida, iska fadhi, adiga waa lagaa dambeeya ama waa daciif baad, weligaa reerkiinuga muutalina, iska fadhi. Hawadun baa loo diraa, dabeetana isagoo yar khajirsanunbuu dhinac u baydhaa. Ka markaa laabta garaaca yidhaahda annagaa dig iyo dam ugu dhufanayna, kaasina waa mujaahid weyn wey, horuu soo soconaya. Mushkiladaha jiray ka mid inaanu caqliguba shaqayn. Markaa barakadii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo xikmadiisiibaa ummaddaa ilaahay ku kala badbaadiyey. Waxaa kaloo halkaa ka fahmaysaa mar walba ammaan bay tay kala hagaajinta ummaddu, mar walba aad bay tay kala geynteeda iyo isku dilkeeduna. Iyagoo dadkaasi aanay Islaam ahayn, ammaan wuxuu ku yeeshay nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu dagaal iyo fasaad muqadasaadka ka dhaca uu ka badbaadiyey. Waqad intahat, wuxuu yihi lawlaa an yamuna allahu calayhim, haddii aanu ilaahay ku manaysanin qolada ah, bicaaqilin, mid wax gartay, mithla Abi Umaya, ka Abi Umaya caaqilkaabaa kasoo dhex baxay, yurshiduhum ila alkhayr, sidii khayr.
Bimaa yurdii jamiicahum, wax dhammaantoodba raaligeliyey. Ilaa xal iyo xikmad baa loo baahan yahay. Walaa yustagrab min Quraysh, Quraysh lama qariibsanayo. Istiqraabku waa qariibsiga, macnaha wax lala yaabo maaha. Tanaafusuhum haada, arrintan tartankay ku galeen wax ma aha lagu eedayn karo. Sida ay u dhigeen iyo siday u dhammayn weydeen u dhammayn waayeen unbaa yar aan wanaagsanayn, laakiin in beytka la isxigsiiyo wax lala yaabo maaha. Lianna albeyta qiblat alcarab wa kacbatuhum, waa qibladii Carabta ay usoo tukanayeen, kacbadoodiina way ahayd allatii yaxujuuna ilayha oo ay ku xajayeen. Weynaynta ay weynaynayeenna waa ta keentay muddo in laga wada hadlayay madara ka horraynayaa ku dhufanaya dee. Waa taasoo ciddii usoo qasatayba macamaroodayaashoodii waa ti shimbiro lagu sallidee baryaa taabanaya ayaa arrintu ahayd. Fa kullu camalin fiihi cadiimun, camal kasta oo laga qabanayo kacbada cadiimun waa mid weyn. Bihi lfakru wasiyaada, waxaa ku sugan ammaan iyo madaxtinimo. Fakrigu waa faan iyo ammaan, siyaadaduna waa qiyaado iyo hogaamin. Sharaf baa ku jira camal kastoo kacbada laga qabanayo. Wa huwa awalu beytin wudica lilcibaada, waa gurigii u horreeyey in Ilaahay lagu caabudo loo dhisay bishahaadati alqur'aani alkariim. Qur-aankaa sidaa ka markhaatiya. Qaala tacaala fi suurati Ali Cimraan: ina awala beytin, guriga u horreeyey, wudica linnaas, dadka loo taagay, laladii bibakata, waa ka Maka ku yaala, mubaarakan, waa barako badan yihi, wahudan lilcaalamiin, caalamiintana aanun buuyi. Fiiha aayaatun bayinaat, calaamooyin waaweyn baa ku yaala. Maqaamu Ibraahim baa ku yaalo calaamooyinka ka mid a, halkuu Nebi Ibraahim istaagay dhagaxii baa dhooba noqdo, cagtu kasii muuqata haddadan. Waman dakhalahu kaana aaminan, cidda beytka gashana cabsi buu ka aamin noqdaa. Marka aayaadkii kuwaas ka mid yihin calaamooyinka waaweyn inuu cajaa'ib leeyahy muujinayo. Waaya marka dee inay ku tartamaan oo ammaanay ka raadiyaan layaaba may lahayna, waa arrin fiican taas. Wa kaana yeli amrahu, kacbada arrinkiisa waxa mas-uul ka ahaan jiray bacda waladi Ismaaciil, Nebi Ismaaciil ubadkiisii kadib, bacda waladi Ismaaciil, Ismaaciil waladkiisii kadib. Macnaha Ismaaciil ciddii markaa ka farcanayd kolkay meesha ka baxday, qabiilatu Jurhum, qabiilada Jurhum la idhaahdaa madax ka ahaan jirta. Jurhumtaasina waxay ahayd tii ugu qabiiladii ugu timid Ismaaciil iyo hooyadii kacbada, oo Nebi Ibraahim calayhi salaam halkaa oo aan waxba ka dhisnayn, Suuratu Ibraahim akhirkeeda saad ka akhri karaysa, ayuu dhigay islaantiisii Aajara iyo inankeedii Ismaaciil oo uu ka tegey, sida xadiidka dheere Bukhaari ku sugan qisada uu sheegay. Kolkii uu ka tegay muddo dheer iskaga maqnaa ayaa qabiilada reer Jurhuma safaraa meeshii ugu yimi Ismaaciil hooyadii, halkan ay carcaraysa. Dabeedna waxay yidhahdeen dee meeshii ceelka Samsamkay ku arkeen, hadda halkan biyaha yaalla balaan usoo guurun, anigaa mas-uuliyadda yeelanaya, laakiin idinku soo dega bay tiri, waxba talada kuma lihidin, laakiin dee waad intifaacsan kartaa. Kolkii ay soo degeen ayaa dee iyadii iyo dabcan inankeedii iyo waa iska dhinteen. Waxaa u hadhay markaa qoladii reer Jurhum ee xididka ula ahaa ee uu ka guursaday Ismaaciil ina Nebi Ibraahim, qoladaasaa u hadhoo deganaa jira. Marka iyaga waxaa lagu tilmaamaa inay ahaayeen Carabta qaybta loo yaqaano alcarab albaadiya. Carab albaadiya, Carabta saddex qaybood ahaa: carab albaadiya wa carab alcarbaa wa carab almustacraba. Carabta baadiyaha deganaan jirtay iyo carabtii carabta ahayd ee iyo Carab ninka la odhan jiray ku abtirsanaysay reer Tamuud, iyo carabulmustacraba oo awlaaddii Ismaaciila, carabtii carabowday. Ilaa af carabiga waa looga horreeyo, reer Jurhum baa af carabiga ku hadlayay. Carabtan mustacribada ah ee carabowday waa Ismaaciil bay ku abtirsataa, laakiin luqadda waa looga horreeyey oo qabiilada reer Jurhum markii ay u yimaadeen Ismaaciil iyo hooyadii dee af carabeedkay ku hadlayeen. Kolkaa Nebi Ibraahim iyo Ismaaciil iyo dee iyagu reer Ciraaq bay U yimi, wuxuu arkay isagoo nin mudakara ah oo gaashaanqaad oo luqadii carabigana si fiican ugu hadlaya. Marka wixii Ismaaciil ku abtirsada alcarab almustacraba. Marka kutubta luqada si aad ku aragtay iyo taariikhda iyagoo Carabta saddexdaa qaybood u qaybinaya, alcarab almustacraba ba ahaa intay ku abtirsanaysa Ismaaciil, maadaama luqada looga horreeya ay qaateen. Haddaba qabiiladaa xididka uu la ahaa ee uu kaga tegay meesha Ismaaciil ee Kacbadii ku hadhay ayaa ka telinaya meesha. Falamaa baqow, markii ay kibreen, wa dalamuu, ay ku gardaroodeen qabiiladani, man dakhala Maka, cid alla ciddii Maka soo gashaba dhimbiilay kaga duuliyeenoo way laayeen. Ijtamacat calayhim Khusaaca, qabiilada kale reer Khusaaca la idhaahdo oo kuwii baadiyahan filaya inay ahaayeen ayaa iyagu ka saaray meesha, ayaa u soo ururay. Wa ajlawhum can ilbayt, Kacbadiiba ijlaa kaga sameeyeen. Ijlaagu waa faydidda, macnaha meel wax laga faydo, sida maradoo kale ay ku laalaabeen oo ay ka dareeriyeen qoladii reer Jurume daalibiinta ah. Wa waliyathu, waxa wilaayadu waa madaxtinimada, Khusaaca, qabiiladii reer Khusaaca madax ka noqotay xiinan min addahri, mudda iyaguna haysteen, qolaba ku tilmaantay nambarka sanadaha wax. Qabiilada reer Khusaacana reer Jurhum bay uga dambaysay. Uma akhadatu minhum Quraysh, Quraysh baa iyagiina ka qaaday reer Khusaacana, Carabtii mustacribada ahayd ee Quraysh ayaa ka qaaday fii cahdi Qusay ibnu Kilaab, ninkii aftirsimada nebigu ay maraysay magacaa la odhan jiray, waqtigii uu talinayay bay Quraysh la wareegtay. Wa bisababihi, beydkan Ilaahay sababtiisa, uminuu fii bilaadihi, ayaa dalkoodii aamin lagaga dhigay, ama aaminuu fii bilaadihi, waddankooda aamin bay ku noqdeen Kacbada sababteeda, Kacbada daraaddeed. Kacbadaasuma waxay noqotay waslad dhulka ka mida u soo jiida amni, jaahiliyadii iscunaysa ay kaga badbaadeen. Fa kaanat qabaa'ilu carab, Carabta qabaa'ilkeedu wuxuunay ahaan tahaabuhum, nimankan Quraysh way ka haybadaysan jireen. Waida xtamuu bihi, marka ay isku ilaaliyaan, ixtamuu waa ximaayadiiba ka timi, ximaayaduna waa ilaalinta. Marka ay ku gaashaantaan, ay difaac ku galaan beytka, kaana xisnan amiinan, qalcad adag buu ahaa. Markay wax soo kharibaan intay galaan baa dabeedna la odhan inaga daaya meesha, waxay naga galeen xaramkii. Wuxuu xisni waa qalcad, wuxuu qalcad uga ahaa adag min ictidaa'i alcaadiina, kuwa ku xadgudbaya, kuwa ku xadgudbi lahaa xadgudubkooda halkan unbay ka soo galaan. Wamtana Allahu calayhim bidalik, arrintaa Ilaahay wuu ugu mana sheegtay inuu Ilaahay siiyey dhulkan ereyadaa meesha keliya ee aamina ee boqortooyooyinkii waaweynaana balaayadoodii Ilaahay uu ka joojiyey, qabaa'ilkii yaryaraana intay aamineen ay beliifgareeyeen muqadasnimada goobtan ay iska daayeen Quraysh oo yidhahdeen aan iska dayn kol hadday halkaa galeen. Ilaahay baa ugu mana sheegtay fii tanziilihi, Qur-aanka dhexdiisa. Tanziilku waa Qur-aanka, Qur-aanka munazilkaa dhexdiisa Ilahay Quraysh wuxuu ugu mana sheegtay inuu dejiyey goobta. Faqaala fii suurati Alcankabuut, Ilahay wuxuu ku yihi: awalam yarow annaa jacalnaa xaraman aamina wayutakhatafu annaasu min xawlihim. Awalam yarow, miyaanay arkayn buu Ilaahay isagoo mana sheeganaya, annaa jacalnaa, inaanu iyaga yaalnay, xaraman aamina, xaram aamina, wayutakhatafu nnaasu, dadkiina waxaa laga halqafayaa, min xawlihim, hareerahooda. Maalinta qabiila la ruugaya, la raamsanaya, iyaguna halkan iska taxtaxaashayaan oo xaramkaa lagu daynaya. Min juucin wa aamanahum min khawf. Falyacbuduu rabba hada albayt waa lagu mana sheegtay, waa Ilaaha cabsi ka badbaadiyey, waa xaraman aaminan ayaa Ilahay u dejiyey. Sida aayad kale sheegaysa, yujbaa ilayhi thamaraatu kulli shay, shay waloo midhalahoo caalamka ka midaba waa lasoo waaridaya, halkaas maa la keenaya, kii Oroba ka baxay, kii Australia ka baxay, kii Afrika ka baxay, wixii khudrada iyo nicmo abaad ka arkaysa, weliba iminkay sii muuqataba. Sidaasay u socotado dee Qurayshna iminkaa Qaxtaaniyiin iyo waxaa Carabtii markaa Najdi joogtay ayaa iyagana legdankii dambe baa hawada loo diray. Markaasaa iminka cidda gacanta ku haysay ilaa imaamadeeda xataa aan Quraysh waxba looga ogolay, Quraysh iyo ashraafta qoladii la odhan jiray.
Ammaanada ay sideen ba ammaano weyna. Nin adduunye ku shaqaynaya aanu kari karayn, nin adduunye ku mashquulay oo u jeesta xisaab iyo bakhaar iyo rasaynteeda, ammaano uu ka baxaya maaha. Marka way u farbaxayeen. Iyo ta saddexaad oo ah namaadij bay ahaayeen rususha, tusaalay ahaayeen. Marka haddii rasuul waliba taajir noqdo, dee dadkuna tijaaradaas bay wada baadi dooni lahaayeen. Waxaa la odhan lahaa rasuul waliba dee siiradiisii bay ka mid ahayn oo caynkaabaa laga daynaya. Iyo ta kaloo jirto, dabeecadda bani aadamku waa inay duunyo doonaan. Marka bilaa dardaaran ayay iskaga buuxsan yihiin ay u dadaalayaan. Ee dhinaca dadaalka u baahan waa ta nafta iyo shaydaanku ay u diidayaan oo ah dadaalka aakhiro. Marka kaasaa in badan nusuusta iyo tusaalaha rususha ugu badnaa, laakiin adduunya inay tusaale ku noqdaanoo umay badnayn, leanno dadkaaba isaga dadaal badanba marka hore. Waa kow. Marka intaa waxa soo raacaya inuu taajir ahaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam, inuu taajir ahaa oo maaragtay uu dee Khadiijo la shaqaysan jiray oo faa'iidada ay qaybsan jireen ilaa intuu guursanaya rasuulku sala allahu calayhi wasalam ay sharaf ku helaysa iyadu. Waxa kaloo aad ka fahmaysaa halkan aynu ka arkaynaa shaqaysigaa uu nabigu shaqaysanaya rususha ka horreeyeyba in dhaqanka qofka muuminka ay tahay diin iyo dunyada dadka inuu tusaale wanaagsan ugu noqdo, macnaa xagga wax soo saarkiisa iyo naftiisa inuu ku fillaado, aan cid waxba weydiisan. Rususha mid walba shaqo gaar u lahaa, yaanay mashquulininba haddana cid waxba ugama baahanay, dacwaddana uu gaadhsiinayey, waxna kuma weydiisanay. Waxa markaa aad arki doontaa iyada oo Ilaahay uu ugu mano sheegtay inuu ka saaray faqrigii, inuu ka saaray agoonnimadii, inuu ka saaray duruuftii haystay intaba. Waay lam yaris calayhi salaam, Nebi Maxamed ma dhaxlin min waalidihi shayan, waalidkiisii waxba kama dhaxlin. Bal wulida waa la dhalay yatiiman, isagoo agoonahoo caa'ilan faqiira. Fasturdica fii Bani Sacdi, qabiiladii reer Banu Sacdi ayaa ridaac looga raadiyey. Ridaaca waa fahamtay, macnaha islaan jaqsiiso oo xariima ayaa qoladaa ka mid ahayd. Walamaa balaqa mablaqan, markii uu heer gaaray yumakinuhu maca ay u suuragal tahay nebiga, heer buu gaaray ay suuragal u tahay an yacmala camalan, inuu dee shaqo qabto. Markuu gaadhay inuu shaqaysto, kaana yarca alghanam, adhiguu raaci jiray, maca ikhwatihi min alridaac, walaalihii ay xagga nugmada ka walaala ahaayeen Xaliimo dhashay, filbaadiya, baadiyahay nabiga ku wada raaci jireen calayhi salaatu wasalaam ariga. Wakadalika lamaa rajaca ilaa Maka, kolkuu Maka usoo noqdee reer Bani Sacad iyo Xaliima uu ka yimina, reer Maku ariga u raaci jiray. Kaana yarcaahaa, arigu raacayay, liahlihaa, reer Makuu raacayay. Muxuu ku raaci jiray oo mushqaayadu ahaa? Calaa qaraariida, xoogaa shilima ah iyo indururiya ama qadaadiica buu mushqaayad u qaadan jiray. Kamaa dakara dalika Albukhaariyu fi saxiixi, Imaam Albukhaari sida uu ku sheegay kitaabkiisa saxiixa ah sida ku xusanba. Wa wujuud alambiyaa, ambiyada oo ku sugnaa fi xaali tajarudi min addunya. Wa wujuud lambiyaai, ambiyadu inay ku dhex jireen buu ku yidhi fi xaali tajarud can dunya, adduunyada inay mujarad ka noqdaan, inay macnaha adduunyada ka saafi noqdaan, iyo wa mashaaqiliha, mashquulkeeda, adduunyada iyo mashquulkeeda inay ambiyadu ka saafi noqdaan, taasoo ambiyada laga dhex helay oo lagu arkay oo dhaqankooda ahayd, amrun laabudda min, waa arrin lagama maarmaana inay adduunyadu saafi ka noqdaan ambiyadu oo aanay baashaa isku hawlin oo kala bidixayn ku wadaan. Waa amrun laabudda minhu, waa arrin lagama maarmaanahay. Macnaha wuxuu kutusinaya faramadnaantu nebiga gaar uma ahayna rusushoo dhan dhaqankoodii lahayd, ilaa uu tilmaamay nebigu sidaa adduunyada aan loogu ogolayn intay ifka joogaan inay badsadaan, markay dhintaanna in wax laga dhaxlaba maaha. Naxnu macaashira alambiyaai laa nuuras maa taraknaahu sadaqa. Anagu haddaanu ambiyada nahay nalama dhaxlaba, wixii aanu ka tagnaa waba sadaqa un. Markuu rasuulku geeriyooday sala allahu calayhi wasalam, inantiisii Faadima Abubakar Sidiiq bay u timid, waxay leedahay dhaxalkii aabbahay baan doonaya.
Nabi Ciise waxa uu ahaa azhada annaasi fi dunya, dadka ugu saahidsan adduunyada dhexdeeda. Wakadalika kaana Muusa wa Ibraahim, Muuse iyo Nebi Ibraahimna saasuu ahaa. Oo dee Nebi Muuse markii uu ka safray Masar ka cararo Madyan tegey, gaajo daraaddeed waa kii geedka jiifiyey. Galahaa rabbi lima anzalta ilaya min khayrin faqiir, Ilaahayow inii lima anzalta ilaya min khayrin faqiir, wixii aad ii soo dejisay ee aad ii qortay calaf, Ilaahay waan u baahnaa. Nebi Ibraahimna dee islaantii wuxuu u dhigay halkaa taariikhda aynu ka warramaynay markaa Kacbada sibraar biyaa iyo sibraar timiro, markaasuu daysta bera waa idinka hala waaya. Wa kaanat xaalatuhum, xaaladooduna waxay ahayd fii siqarihim, marka ay yaraayeen, laysat sicatan, mid waasaca may ahayn rususha. Markay waaweynaadeen saasay, markay yaryaraadeenna may ahayn wusci, bal kulluhum sawaa, way iska sinaayeen ambiyadu. Waa tilka xikmatun baariqa, xikmad xeel dheer weeye arrintani farmadhaantaas. Adharaha Allahu calaa ambiyaa'i, ambiyadiisa Ilaahay uu ku muujiyey, liyakunuu namuudajan, si ay tusaale u noqdaan, limutabiciihim, dadka raacaya si ay tusaale ugu noqdaan maxay? Fi limtinaac, xagga ka joogsiga iyo kahakashada ayay tusaale ku ahaayeen. Maxaa laga hakanaya? Oo iyagii cidda raacday aanay isku mashquulinayn can itakaalub cala addunya, adduunyada in la qaniino. Takaalubku waa dulyoorus iyo jilba dhigid ayuu noqon karaa. Takaalabtu caleyhi marka aad waa min alkalbi oo aygu had iyo jeer hadduu wax ku dhigo dug unbu ku idhaa. Marka inaan baasha dug lagu odhan, watahaafuti calayha, iyo inaan sida xaydhaweynta la isku dul shubin. Faraashta iyo xaydhaweynta iyo markay dabka isku gurtaa la idhaha tahaafut. Marka inaan saa loogu daadan. Wadalika sababu albalaaya waalmixan, balaayada iyo mixnadoo dhami waa adduunyo lagu dhigo. Macnaa wuxuu beri yeelayaa, kuu iftiiminayaa inaanan odhan nabiga Ilaahay muxuu waayey, maxbuu waayey, muxuu waxaanoo faqriga iyo waxaanoo agoonnima iyo waxaanoo duruufa ugu ururiyey, dadba isagaa ugu fadli badnaaye, maxaa looga dhigi waayey mid ku qabowsaday baasha oo ugu xoolo badan? Jawaabteeda waa taa. Xataa markii uu guursaday rasuulku sala allahu alay wasalam xaasas badan ee iyagoo xaq ugu leh ay u yimaadeen ay yidhaahdeen, dee waxaanu kaa rabnaa sida dadkaa kale inaad biilna siiso. Waa kii xanaaqee baasha yar iska fuulay markay diiq geliyeen. Ilaahay baa kala xukumay dee suuratulaxsaab ah. Haddii adduunyada doonaysaan soo yaaco ha laydin raaxiya baa layidhi. Haddaa Ilaahay iyo rasuulka iyo aakhira doonaysaana dee door la jaan qaada. Isagu wuu ka goostay baasha eh, dee idinkuna isaga la jaan qaada. Oo wuu tanaasulay, dee idina ka tanaasula. Haddaad doonaysaan inaad la mustawo noqotaan idinkoo hadda xaq u leh. Haddaad doonaysaan wixii aa xaq u leedihiinna waa laydin siin, laakiin isaga la jaan qaadi maysaana, wuu idin furaya, wuu idinka goosan. Markaasaa nebigu caashuu ku bilaabayoo alla Ilaahay rasuulka iyo aakhiraan doontay bay sida baashaa waan iskaga haray, ama ha la qada ama ha la qaniinay. Laakiin dee inaan bal mawqifkaa qaatay dumarka ha u warramine, bal kuwa kalena dee fikradooda iyagoo xor u ah maaragta. Ma aniga sidaa mucallimka khayrkan ahay buu yihi, waxba qarin maaye, inaad adigu saa dooratay waan u sheegi, hadday doonana kugu daydeen. Sidii bay dhammaantood wada yidhaah. Waayo, tan macnaheedu ma aha dadku wada fuqara ha noqdeen iyo adduunyaha iska daayeene. Waxa weeye Qawsaar mise ciidan ayuu ahaa oo dadka la isku dhaliilaaye, baltanna eeg. Waxa ui wakadalika sidoo kale waxaa ricaayat lghanam, ariga la raacay. Famaa min nabiyin ilaa racaaha, nebi waliba u raacay. Kama akhbara can dalika, sidoo arrintaa inoo sheegay asaadiqu lmasduuq Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, kii runta badnaa loo rumaynaya, fi xadiidi lilbukhaariy buu inoogu sheegay. Xadiidkaasi waa riwaayo kaleoo maalin iyada oo asxaabtu ay soconayaan baa midhay guranayeen, midho yaroo macaan oo geed cadayga ka baxa. Markaasaa nabigu waxa uu ku yidhi: calaykum bilaswadi minhu fa inahu adyab. Waarka casun ha eeganine, midhaha kuwa madmadow kuwaase aada macaane eegta. Kolkaasay idhaahdeen: akunta tarca alghanam? Wallaahi waa inaad arjir ahayd baa lagu moodaa, nabi Allah, sidaas maaragtay bahalkaa ula qabsatay. Kolkaasaa wuxuu yihi: nacam, wahal min nabiyin ilaa racaaha, nebi waliba uu soo raacay buurkaa qaraabka sidaa markaa u garanaya. Wahaadaa aydan, arrintanina iyaduna sidoo kale min daanib alxikam, xikmadaha cajiibka ka mid. Fa ina alinsaana ida istarca alghanam, qofka bani aadamka kolkuu adhiga raaco, wahiya adcafu lbahaa'im, xoolaha mayeedhadaa ta ugu daciifsan wey adhigu. Haddaa markuu qofku adhiga raaco, sakana qalbahu alra'fatu wallutfu tacatufan. Sakana qalba, qalbigiisa waxaa degay alra'fa wallutf, naxariis baa qalbigiisa degaysa, tacatufan isagoo u danaynaya oo la saayiraya adhiga, ila adhi raafyaru wadaaye. Waaya, oo had iyo jeer isku dareen maaha iyo isku tudhaale qofka ari la jooga iyo qofka ishi la jooga. Qofka ariga la joogaa isagunbuu ku lifaaqaya, baalkiibuu ka ilaalinayaa, goosankiibuu ka ilaalinayaa, geedkii la hadhaya ee lugta iyo qoorta iyo uu la gelaya buu ka ilaalinayaa, waxaasoo dhan. Laakiin qofka ishinku geeljiro dhawaandiidow dheeraanka dawarad wey, meel fog buu iska marayaa. Muddo kadib baaba laga yaabaa inuu dadku warwaraysto inuu geeli meesha joogay. Kadalik xagga dareenka kibirka iyo waxa uu ku badan yahay dadka xoolaha waaweyn, laakiin qofka xoolaha yar tawaaduca iyo jaanqaadka ula jaanqaadayaa u dhow. Haddaba wuxu uhi faida intaqala min dalik, markuu arigan ka bedesho, ka ag bedesho ilaa ricaayati alkhalqi, Daata yasaarin, gabadh qaniyana ay ahayd. Camila fii maaliha, xoolaheedii buu ka shaqeeyey kolkii ay guursatay, sharafta ku heshay. Wa kaana yaakulu dheh, wuxuu nabigu cuni jiray min natiijati camali, camalkiisa wixii ka soo baxa, gacantiisa waxay soo saarto wax ku cuni jiray. Waxaqaqa Allah, Ilaahay baa nabiga wuxuu u xaqiijiyey, u hirgeliyey weeye, mamtana calayhi, wixii ugu mano sheegtay fii suurati duxaa. Suuratu duxaa waxa Ilaahay uu ku galladay nabiga wuu u hirgeliyey. Waa maxay? Alam yajidka yatiiman faaawa, wawajadaka daalan fahadaa, wawajadaka caa'ilan faaqnaa. Alam yajidka yatiiman, adoo agoona miyaanu Ilaahay ku helin? Faaawaa, wuu ku soo dhoweeyey. Wawajadaka daalan, adigoo ambaday buu ku helay, fahadaa, wuu ku hanuuniyey. Macnaheedu waxa weeye allowgiisu kollaka gaalada lamida ma ahayne, laakiin dee risaaladu iminka hayo iyo mustawuu taaganya berigaa muu taagnay, hidaayada waxyiga muu haysanin. Wawajadaka caa'ilan, adigoo faranbaran buu ku helayoo fa aghnaa, markaasuu qani kaa dhigay. Marka bil iwaa'i waliqnaa, iwaa waa soo dhoweyn iyo waliqnaa qani buu ka dhigay Ilahay qabla nubuwa, intii aanu nebi noqonin Ilaahay baa soo dhoweeyey kana dhigay qani. Walhidaaya, Ilaahay hidaayuu siiyey binubuwa markii uu nebiga noqday. Hadaahu, Ilaahay nebiga wuxuu ku hanuuniyey lilkitaabi waliimaani wa diini Ibraahima calayhi salaam, kitaab iyo iimaan iyo diintii Nebi Ibraahim. Walam yakun, nebigu ma ahayn, yadri dalika qablu, intaa ka hor waxba kama aqoon. Walam yakun yadri, muu garanay nebigu, dalika waxaanu iminka yaqaano, qablu, ka hor, intii aan risaalada la siinin waxaanu ogyahay muu ogay. Suuratu Shura ah, Ilaahay baa yihi: wakadalika awxaynaa ilayk, sidaasaanu kugu waxyoonay, ruuxan min amrina, ruux waxyigayaga ah, ruux diintii ah. Ruux buu Ilaahay ku tilmaamay waxyiga, waayo sida naftu u noolayso jidhka ayuu waxyiguna nafta u nooleeya. Nafta qofku markay waxyiga weydo way tawafto, way baktiday, jidhka haba noolaysee. Maa kunta tadrii, maan ahayn mid yaqaana, ma alkitaabu wala aliimaan, kitaab iyo iimaan toona maad hayn, kitaab maad haynoo laguma soo dejin, iimaankaad imaka haysana berigaa maad hayn. Gaal ma ahayn rasuulku sala Allahu calayh wasalam, laakiin iimaanka aad imaka haysa berigaa maad hayn, ilaa marka dambe rasuul buu ahaayo. Walaakin jacalnaahu, waxaanu ka dhignay Qur'aanka, nuuran baanu ka dhignay, nahdii bi aanu ku hanuuninayna, man nashaau min cibaadina, ciddaanu doonay addoomahayaga. Marka khayrkaa badana Ilaahay suuradaha ugu gallad.